Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum lisaalix alacmaal. Xalay waxaan daawanay kulan xiiso badan, kulan xiiso badan. Haddaba waxaan rabnaa inaan caaw maanta aanu falanqayno Liverpool maxaa ka khaldamay, kooxda PSG maxay tahay waxyaabaha saaciiday oo inay soo gudubto wareegga sida soo gudubto, waxyaabaha ka saaciiday maxay tahay, tababaraha Liverpool Arne Slot muxuu ciyaartan ka yiri, sidoo kale tababaraha Luis Enrique isna ciyaartan muxuu ka yidhi. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu wax ka ogaano ciyaaryahanadii xalay wacdaraha dhigay, ugu horreeya ciyaaryahan Donnarumma, ciyaaryahanka daafaca ee William Pacho oo xalay aanu ka yaabnay mucjisada ahaa, daafaca reer Ecuador oo daafaca uga ciyaaraya kooxda PSG. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano ciyaaryahankan dib u soo noolaada, waxaan oran karaa dib u soo noolaaday ciyaaryahan Dembele, Cusmaan Dembele. Cusmaankan aqoon jirnay oo Barcelona ku arki jirnay oo asbuucna dheeli jiray, asbuucna maqnaan jiray, maaha kan kii aan aqoon jirnay. Yaan lagu degdegin ninkan, war badan baa idinka hayaa, ha degdeginina. Intaan barnaamijkeena u gudbin, waxaan leeyahay asxaabta ka codsanaya inay pagekeena subscribe, YouTube-keena subscribe saaraan, like-na noo saaraan, share-na dhahaanin, sidoo kalena commentiga ay ka bixiyaan aragtidooda ciyaartaas, waxyaabihii ka khaldamay kooxda Liverpool iyo waxyaabihii ka saaciday kooxda PSG inay soo gudubto. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan usoo laabto kulankii xalay. Kulankii xalay ciyaaryahankan la yidhaahdo Darwin Núñez iyo Curtis Jones ayaa xalay fursadii goolkulaadka ka khasaariyay kooxda Liverpool, iyada oo ay kooxda PSG 4-1 goolkulaada kaga adkaatay kooxda Liverpool oo garoonkeeda Anfield ku sugan, kadib markay ciyaarta ay gool iyo waxba kusoo idlaatay, waqtigii dheerigaan lagu daranay, sidoo kale ay waxba la kala dhalin kari waayo. Ciyaaryahan Ousmane Dembele ayaa baas qurux badan wuxuu ka helay ciyaaryahan Barcola, taas oo ciyaaryahanka daafaca Liverpool uga ciyaara Konate khalad ka yimi darteed oo ciyaaryahankanu ka faa'iidaystay, goolna ugu bedelay. Kooxda PSG xalay daafaceeda dhexdeeda si fiican oo isku xirli ayuu ciyaaray. Waxaan markaan rabnaa inaan ammaan usoo jeednay ciyaaryahankan la yidhaahdo William Pacho, ciyaaryahanka reer Ecuador. Xalay waa iskaaya bare, wuxuuna tusay tayadiisa. Waxaa la odhan karaa ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa garoonka xalay isagaaba u qalmaa, marka laga reebo Donnarumma, isagaa loo qalmay. Ciyaaryahankaas kubad fiican buu soo bandhigay xalay. Ciyaaryahankan laf dhuungasha ku noqday waa ninka la yidhaahdo Mo Salah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu halkan aanu ka ammaano ciyaaryahan Donnarumma oo xalay noqday geesigii garoonka xalay loo magacaabay. Weliba waxaan oran karnaa geesigii PSG isaga xalay noqday. Laba gool ayuu badbaadiyey, laba gool kulaad ayuu xalay badbaadiyey. Curtis Jones iyo ninka la yidhaahdo Darwin Núñez ayuu ka badbaadiyey. Ciyaaryahan Donnarumma xalay tayadiisu soo bandhigay, waana guulaystay, waxaana loo magacaabay geesigii garoonka. Ciyaaryahanka Mo Salah xalay habeenkiisa maysan ahayn, uma suurtagelin inuu waxa weeye, inkastoo la leeyahay xalay wuxuu noqday rikoorkii Steven Gerrard ayuu jabiyey, yacni ayuu gaaray, oo ah ninka ugu safashada badan. Waxaa la yidhahdaa waa ninka la yidhahdaa Carragher, ninka kusoo xigana wuxuu ahaa waxa weeye Steven Gerrard. Marka xalay wuxuu noqday, wuxuu saa ku noqonayaa ninka labaada ugu safashada badan markii laga reebo Carragher, ciyaaryahanka Steven Gerrard, iyo waxay noqonayaa ciyaaryahan Mo Salah. Ciyaaryahan aan ku laabana ciyaaryahan Dembele. Dembele waxaa la yidhahdaa xilligii Barcelona dhibaatada dhaawac ayaa loo aanayaa waxyaabihii caqabada ku ahaa, laakiin hadda Dembele waxaan oran karnaa Dembele dib ayuu usoo dhashay. Ciyaaryahan Cusmaan Dembele, 27 jirkan PSG u ciyaaray reer Faransa, ayaa 29 gool wuxuu dhaliyay xilli ciyaareedkan. 29 gool ayuu xilli ciyaareedkan dhaliyay. Kala bar ka mida wuxuu dhaliyay baa laleeyahay 2025, xilli ciyaareedkan 2025 aan ku jirno, sanadkan gudihiisa ayuu kala bar ka mida dhaliyay. Marka waxaa laleeyahay waa ciyaaryahanka ugu goolasha dhalinta badan 2025, shanta horyaal ee Yurub. Markii la yidhaha shanta horyaal ee Yurub, wax ka sarreeya ma jiro. Haddaadan ogeyn taa ogow. Ama Mo Salah ha ahaado, ama ninka la yidhahdo Haaland ha ahaado, ama Lewandowski ha ahaado, ama Mbappe ha ahaado, 2025 ninka goolasha ugu badan dhaliyey shanta horyaal ee Yurub ugu goolasha badan dhaliyey waa ciyaaryahan Ousmane Dembele, ciyaaryahanka hore ee Borussia Dortmund iyo Barcelona, haddana PSG u ciyaaray. Ciyaaryahankaasu tayo fiican ayuu la soo baxay, dib ayuuna u soo dhashay ayaan oran karnaa. Kooxda PSG tababaraheeda Luis Enrique xalay wuxuu yidhi: "Sidii aan u ciyaarnay lugtii hore umaana ciyaarin, laakiin dadaal badan ayaan sameynay, taas ayaana noo suurtagelisay inaan xalay aana guulaysano." Wuxuuna ammaanay goolhayaha kooxda PSG, Donnarumma. Sidoo kale tababaraha kooxda Liverpool ee Arne Slot xalay wuxuu sheegay in kulankii ugu adkaa taariikhdiisa kubadda cagta inuu ahaa kulankii PSG uu la ciyaaray. Saasuu xalay ayuu qirtay oo sheegay. Marka waxaan leenahay PSG, waxaan leenahay hambaliyo. Kooxda Liverpoolna waxaan leenahay soo noqod dambe. Sidoo kale kooxda Barcelona iyo Benfica, iyada ciyaartaas Barcelona kubad qurux badan ayay soo bandhigtay oo aan ka yaabay. Weliba ciyaaryahankan la yidhaha Lamine Yamal, ciyaalkan waxaa oran karaa ninkaa da'diisa shaki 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 badan ayaa la gelinaya. Macquul maaha 7 jir waxaana samaynaya, Euro kusoo guulaystay, championka waxaanu ka samaysanaya. Weliba waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee champion caawin iyo gooldhalin ka sameeyey baa lagu leeyahay. Hal ciyaar, yani hal ciyaar caawin iyo gool inuu gool dhaliyo sameeyey baa lagu leeyahay. Waa ciyaaryahanka taariikhda historyga ugu da'da yaraa ayuu noqonaya. Ninkaan arkaysaa, nin la leeyahay Lamine Yamal waa nawaalaya. Raphinha nin hawl yar maaha, laakiin ciyaarkan waa mucjiso. Anigu waxaan leeyahay qofku ka hor yimaado waliba.